Calaa sayidina Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Doorta maanta waa waxaynu dabaal degnaa. Horta may dhicin 26-kii Juun wixii ka dambeeyey wedi ka ogaa. Heesihii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo wakhtigii 18-kii Mey bay ahayd. Cadaadis ma jirin, guumaysi ma jirin, balaayo ma jirin. Wixii baan markii ka bacda 1-dii Julaay baynu intaaba gallay. Waxa weeye dalkani dal jiruu ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oon looga fiirsan. Wixii howlyaratan loo dhiibay dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanan weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana. Waa ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan. Waa caqliga inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta oo aragta waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga mudnaanta, waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga, hubka dhigis buu ku bilaabmay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya ayuu ka dhigay. Waxaa intaa inagu dheer, waa kan wasiirka ila joogee, BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wadaan. Maanta waad maqlayseen Voice of America ciyaal yar Laascaano jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war baa inagu socda. Waynu arrintaana aynu ka midownaa. Waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambaasirka inoo imanaya, waa inaan warqad wada jira ka qornaa inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu arsamaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkeenu wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Waxaynu kaga adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu kaga adkaan karnaa inaynu inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Inaan Farmaajo waxaan leeyahay isubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kugu sheegay haddaanu Muqdisho imaado maanta anaa kaaga maqroon, anuu magan kuma joogi karo, agadu magan baad ku joogtaa dheh. Waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, inabaad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baa tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna maba garanaysid, ma yaqaano, isafgaran mayno. Marka waxaan leeyahay afkaa taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna waan leenahay. Ilahayna waxaan ka baryay in Ilaahay Soomaalida dhibaata ka qaada baan leenahay, laakiin Somaliland iska dhaaf baan leenahay. Kii horena wuxuu lahaa caadifad baa keentay, kana ma caqliyaysanayaan. Marka waxaan leenahay aynu digtoonaano, waxaa nagu socda qorshe xunxun baa inagu socda oo laynoo tashaday. Marka waynu wax iska celina insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.